Nahay makhluuq war khaldami kare macaan raali.
Waana waana iyo warwar dhan wuu soo dhammaaday. Waana waana iyo war wuu soo dhammaaday. Queen of Daniel gabadheedaan kasoo qaadana ama miya meeshaas kawle iskaga soo siinayna, ma fahanteen? Inta fiiri cimaamasaarka ay samaysa, wax waliba ay samaysatay. 10 door magaalada aa ku galaa u baahana, maadaama gabadha aniga aa dhalay 10 door magaalada aa ku galaa u baahanaha dhahay. Taleefankaa liga dansaday, ma ii qabataa? Okay, war welibo wax welibo dhaco meeshaas aniga waa kasoo wadanaya. Xaaskayga waxna kala geeyey labadan wecelo waaye, labadan walun waaye. Weliga iyo alaha ha isku soo dhabaysanin saaxiibo. Saaxiib si dumaashi ahaan ah ha ugu soo dhabaynin xaaskaaga. Kala ilaal weliba noocaan oo weliba jareer, khaasatan jareer. Weliga iyo alaha dumaashi ahaan ha ugu soo dhabaynin xaaskaaga. Markaan le jaanis isi waa ku baryaa adduunka dhan lo culow haddaa idhaahd, wallahi adduunka dhan colaa ka goosanaa. Cid gabar iska daayay, walaashaada, hooyada iyo aabbaha kuu dhasha xataa hala hadlin haddaa idhaahd lama hadlay. Waa ku baryaa, markaan jaanis ugu dambeey ma isii kartaa? Waa ku baryaa, codsi waaye, waa ku baryaa.
Ku jecel naftaydana candaway.
Gabadhan iyo cunugteeda yar ee maalmahan baraha bulshada qabsata ayaan rabaa inaan hadal yar oo degdeg ah aan idhaahdo, oo degdeg ah. Walaashay, hadduu muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaysan doonto. Sida aad ogsoon tihiin, gabadhan maalmihii u dambeeyey ayay baraha bulshada haysatay, iyadoo gabar yar oo ay dhashay sinta ku haysato ayay muuqaal iska duubtay. 9 milyan oo qof oo Soomaali ah ayaa daawatay. Beydkeedii TikTokana wuxuu gaaray 300,000 ayuu kor u sii dhaafay. Haddaba gabadhan markii la arkay in ay views yeelatay oo hawadaas ay gashay, waxa ay bilaabeen ganacsatadii dhiigyacabka ahaa, ama isbitaal ha lahaadaano, ama waxay aheeday meel qalabka dhismaha lagu sameeyo ha noqdo, ama meel qalabka ilmaha lagu waxay aheeday gado oo sariiraha iyo ilmaha ha noqdaano, ama ha noqdaano waxay aheeday maqaayadihii. Waxa ay bilaabeen gabadhii inay duruufteeda ka faa'iidaystaan iyo magaceeda iyo viewskeeda inay ka faa'iidaystaan ayay bilaabeen. Haddaba walaashay, waxaan kuu sheegayaa, dadkaas shala markaad duruufeysneed dan iyo heella kaama lahayn, haddaad u tagtana san kuu fiirimahayn, laakiin maanta waxa ay ka macaashayaan waa magacaaga iyo viewskaaga. Haddaba way kugu danaysanayaan, adigana ku danayso. Naxariis iyo jacayl kama ahan waxa ay kula soo dhoweynayaan. Shala haddaa u tagto, waxaa lagu dhihi lahay nambarka lacagtaas ku tuur, maxay ahaydeen, dhakhtar hebel u tag, meel hebel tag, sariirtan cunugaaga intaas waayey. War shala raashinay dhiga lahayd, raashin raashin. Maantana waxa waaye qof walba u tartamaysa oo ordaysaasa boorarka iyo loogooyinka iyo wixii lagu soo sasawiranaya. Walaashay, caannimadaada ayay tiisha muri oo kale kaa naqan. Sidoo kale ka faa'iidayso, way kaa faa'iidaysanayaan, laakiin adigana ayay kaa hoos bixin inaad ka faa'iidaysato. Birri ka maalin hadduu viewskaaga damo, waa la iska kaa tuurayaa, cid ku soo raadinaysana ma lahan. Shalay Shamuuri waa ogeed, inta gey Nairobi gey, inta tag, inta isbitaalkan gey, inta wax ka waxay, inta tag ou ku jiray. Markii viewskiisa uu damana, maanta cid koob shaha u shubaysa ma jirto. Intii maanta lagu heelan yahay, nin walba hadduu gacanta kuu soo taagto, adigana gacantuu taago. Walaashay, yaana lagaa faa'iidaysan ee haddii lagaa faa'iidaysto adna ka faa'iidayso.
Hawsha gurigiyo tan hagaagtee heerka nolosha adaysku hayeeya ku heli karaa.
300 haddaa kuusoo diro iyo beri dambe, labadaa beri isku xiga oo kuusoo dhammaystiraya insha Allah. Dee nambarkaagana iisoo dhig luuqa, waana kusoo xiriirinayaa abaayo. Farxadaada adiga iyo ilmahaaga Ilaahay ha kuu siyaadiyo, maasha Allah. Waxaad ummadda qalbiyadooda kusoo jiidatay, Soomaali oo dhan kugu kacday. Waxa TikTok 3 sanaan joogaa, 100,000-na ma dhaafin. Hadda 2 isbuuc wiig gudahooda half million sii
Account samaysaa lagu leeyahay, account samaysaa laleeyahay, bal account samayso.
Haa, account samayso.
Ganacsataa noqotay, moogtahay? Dadka alla waxsiiyaad ku jirtaa hadda, moogtahay? Marka Ilaahay marka aa baryeeda weel weynaa lagu baryaa, baaqul yar ha qaadanin, akoonkaaga soo weynay marka.
Aad iyo aad. Marka sidaa walaaladaa iyo ummadda Soomaaliyeed kugu kaceen, insha Allah adigana midii maaragtay wanaag ku matasha oo dee kaala arag sharaf ku matasha oo iyadana maalin maalmaha ka mida intaa adiga garabkaaga laga soo muuqdayna adigana kasoo muuqata mid ay maaragtay Ilaaha kaa dhigo insha Allah. Walaalo, guulayso. Dadkan xayeysiimaha badan iyo barnaamijyada badanna waa yaysan ku gaadeen, lacag fiican baa laga qaadaya. Qof lacag fiican ka qaado insha Allah, ma garat? Waana ku hambalyaynaya.
Maxaa yeelay gabadhan halkii xabo shay oo ay xayeysiisaba dhowr milyan baa daawatay, waan arkayay. Lacag ka qaado, waxa kareenaa lagu siinaa iyo waslad dubanaa lagu siinaa iyo waa wixii Shamuurey ku dhacay. Shamuurey Shamuurey meel walba marka uu tago wasladaa la siin jiray iyo laba xabo oo macjuun ah ha yeelin. Cunto hadda waa haysataa. Hadda kadib wax xayeysiintaadu waa inay ahaadaan abuubidaar.
Exactly, ha. Waan xasuustaa Shamuuri maalinta Ilaahay u kala kiciyey, 1 million baa ku dhacday coins ah. Halkii milyan ee ku dhacday malaa shilin meel uu ku ogaa ma muusan garanaynin. Marka insha Allah.
Diyaaradii hore ka raacayo Shamuurey wuxuuba galaba Nairobi oo galaba odaygii masaaj baa loo sameeyey, wejigaa loo dhaqayaba. Adoo boor leh, walaashay, saan ahaaw, diyaaradan ha raacin, shaqayso.
Diyaar waa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Inoo soo gabagabay.
Idris, Koofiyadda siib, ballanta oofi bay leeyihiin walaalahay. Koofida haddaa siibo, dib dambe xataa TikTok iguma arkaysaan. Adinkana waa iga naxaysaan, anna naxdina la seexanaa. Ha iga ridinina koofida mugtahay. Waa macusteydii, odayga macustiyaa laga tuuray. Okay walaashay, hal iyo laba kusoo gabagabay. Marka waa iska seexanaynaaye. Ha, waa iska maskiin, 17 sano jirtaa, af Soomaali fiican mataqaan. Hala yaabnina gabadh, anaga dad waaweynaa nahay, gabadha waa yar tahay. Aniga 17 sano markaan jiray, waxa weeyaan xataa ma hadli jirin. Waryaa hadala la dhihi jiray, waa dhuuman jiray qofka markaan arko aan aqoon. Marka 7500 oo qofood wax laga xishood waa tahay adoo 17 sano jira. Abaaye, hal mar waxaad tidhahdaa: "Walaalahay, waa mahadsantihiin." Taaj abudahaba kuu saaran. Hadal waxay isdhiirigeli.
Walaalahay, waa mahadsantihiin inta isoo garab istaagtay, ku mahadsantihiin. Soomaalina saa in jecesha uma malaynayn. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Hahey, way xishoonaysaa gabadhan. Ina adeer, isna ilaaliyaa, isna ilaali. Faaraxoo dhan hadda taleefon kuu soo dirayaa, midku ama kii hore ha noqda ama kuu cusub ha noqdaane. Habeenadan dhan Faaraxa kusoo wici doona. Faarax iska ilaali. Faarax maalinta uu gurigaaga soo galo waa kuu dhammaatay.
Diyaar waay.
Faarax adoon taajir noqon oo dukaankaaga uusan dukaan kale kuu dhalin, Faarax dhan soo dhaweysan. Faarax marka aad la sheekaysanay, mataqaan, Faarax marka aad la sheekaysanaysa waxay tahay marka aad biil aadan uga baahnayn oo aadan guri uga baahnayn oo intaba adiga aad haysato oo aad farta ugu wici karto oo aad dhihi karto: "Waryaa, ilmaha ma aragtaa meesha ku kaadiyeen, iga dhaq." Farta marka ugu wici karto. Hal sano, hal sano adkayso, qajaar cun iyo yogurt. Ha, waayahay, adkayso hal sano, hal sano shaqayso, walaashay.
Dirisa walaal, hal mar dadkii wax la baxay muxsiniinta ah dhammaantood waa qaar isoo wacay, qaar message ii soo qoray, waxay leeyihiin noo duceey. Waxaa jira dad ilmo ka xanuunsanayaan. Intii ilmaha ka xanuunsanayso Ilaahay ilmaha ha u caafiyo. Intii waalidkood dhinteen Ilaahay waalidkood jannata firdowsa ha ka waraabiyo. Intii muraad leh Ilaahay muraadkooda ha u sahlo. Qof walba oo maanta gabadha walaashiisa wax ku sadaqaystay, kasoo garab muuqday, wax allaale wuxuu jecel yahay ha siiyo, cimri dheer iyo caafimaadna ha siiyo. Intii waalidiinteed intii ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Aniga iyo hadda rab inaan wax qisada qisa wax idin sheego, sir idin sheego. Macnaha waaba yaabanahay. Marka idinka macnaha iga sugaaya ka warramo. Dhammaan maalin Isniin wanaagsan, subax Isniin wanaagsan. Qisada waxa waaye barnaamijkan ninka oo naagaha caanka isku dilaan magaalada Nairobi, ninkan xiriiray waxay lahaayeen waa ninkan, waa ninka la dhahay waa Ayaan Dhalad iyo isguursanaya. Waa sax, waa 100% confirm, waa isguursanayaan. Waa wiigan maanta bilaabanaya, waa gudihiis, waa 20 bisha maaha. Rasmarays iyo Ayaan Dhalad ninka isku dagaalan, ninka la sheegaayo been waay, been waay taas. Rasmarays sababta ay Ayaan Dhalad ula dagaalayso haddana idin sheegaa oo confirm 100% ah. Boqorada styleka waaye gabadha xiriir ka dhexeeyay ninkan oo rabay inay isguursadaan, ku heshiiyeen. Boqorada styleka ninaa Mareykanka isguursanaya maqlino TikTok iyo meel walba la wareejinayo, Snapchatka la wareejinayo, ninkan waaye. Calafkiyaa dhammaaday, macnaha waxa waaye calafkii maana nasiibkiyaa dhammaaday, waxa waaye isma calafsanaa ka wadaa. Marka sirtaasaa idin sheegaa, jaceylka dhex maray boqorada styleka ninkan xiriir ka dhexeeyey ee ninkan qisadiisa idin faahfaahinaa. Ee ninkan waa ninkan soo dhigay sida ogtii shalay habeen hore. Waa ninka waxa waaye Snapchatka meel walba la wareejinaya la dhahay waaye. Rasmarays iyo Ayaan Dhalada ninka isku dagaalan ninkan waaye oo iyo Taryaanka ninkaas waaye. Aabihiis waa kaasa. Ninkan waa nin Soomaalinimada aad iyo aad ugu weyntaa. Waa cunugan shirkad weyn uu leeyahay, rabaa inaa faahfaahiyo. Nin caan waaye, Singa la dhaho, Nairobi laga yaqaano, Maraykanka laga yaqaano, Soomaali badan caawiye, gabdho badan caawiye. Rasmaraysaa ka mid ah dukaanka ay furatay saddex meelood laba meel asaa siiyey.
Aad iyo aad u caawi, aad iyo aad u gacan qabtay Rasmi Rays ninkan. Gabdho badan oo caan ninkan waan gacan qabtay. Marka naag walba oo caana Nairobi joogto waxay ku riyoonaysay nin oo Kuwaysoo kale. Waxa waaye Kuways magaciisa Allah, Singo naaneystiisa waay. Singoo kale Ilaahu ii sahal ee ku ducaysanaysay. Ilaahu muu calfay? Ilaahay muxuu calfay? Ilaahay wuxuu calfay in ayaan dhal isguursanayaan. Rasmi Rays meesha ka dagaalamaysa waa idin sheegi doonaa. Ninkan waa ta kasoo sheekeeyey. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Kuways Kamaal Sheekh Nuur. Aabihiis waa kaasa, odaygaasaa dhalay. Waa nin culus, waa taa ii sheegay, Soomaaliya ku dhashay, oday legend oo aad aad u culus way. Wiilkiis wax soo baray, hooyihiisna Farxiyo Ciise Bootaan, Mari Mursal, macnaha eedadeeda Mari Mursal iyo wiilkan ilma abti ilma eedo waay. Taasna waa fahanteen. Ninkaas aa dhalay waxa waaye mataqaanaa Maraykanka waa ta kasoo hadlo qisada, mataqaanaa habeen hore kasoo sheekeeyey. Waxa waaye xerooyinka laga qaaday, waxa waaye Kenya, kadib Maraykanku koray, wax ku bar, jaamacad ku dhameeyey. Mataqaanaa waxa waaye engineer uu bartay, macnaha waxa waaye mekaanikiiso, waxa waaye airplane-ka diyaaradu macnaha uu sameeya oo macnaha oo waxa waaye ku takhasusay, macnaha mekaanikiistaha diyaaradaha waaye. Waxa waaye waa mishaarka mishaarada ugu qaalisan waaye. Ninka mishaar fiicanna waa qaataa, shirkadna waa leeyahay, dadna waa u shaqeeyaa. Soomaali badanna waxa waaye waa caawiyey oo waxa waaye shirkadooyin waaweyn u geeyey Soomaali badan oo dhalinyaro badan waxaa jirta jaamacad kasoo baxay oo rabay in shirkado weyn u shaqeeyaan, mishaar ku shaqeeyaan. Ninkaana u dhameeyey ilaa Baris, ilaa meel kasta isku xiraa. Waxa waaye ninkaan nin aad aad u culus waay, nin afgaaban, ma isla weyno, waa nin zaciiban, aad aad u naxariis badan waay. Soomaalidana aad aad u jecel yahay, macnaha inuu caawiyo jecel yahay. Reer Nairobi muuqaalkan arki doona haddaa intaas been aan ka sheego. Horta ninkaas waaye sababtaasaa keentay in gabdhaha caanka Nairobi ay isku dilaan, ninkan isku dilaan, gabar walba inay guursato ee u daba socotaa. Asagana waxaas uma soo jeedo, wuu iska caawiyaa gabdhaha. Zingo ninkaas waaye. Boqor Styleka ninkaan isbarteen, waxa waaye jecela dhex maray. Boqor Styleka hal habeen kuma seexana, ninkaana lagaa qaadaa. Waxay ku fikiraysa inay guursanayso, way niyeysatay, way isdiyaarisay, social media way iska yaraysay, mataqaanaa gabar afgaaban dadka dhan ee iska goysay. Mustaqbalkeeda waxay ka dhigatay Zingay ka dhigatay. Ilaahay laakiin ma calfin. Ha, Ilaahay ma calfin. Waxa waaye wax kalaa laga yaabaa inay meesha soo galeen. Ayaan dhalada, Ayaan Dhalad, maxaa yeele Ayaan Dhalad iyo ninkan waataa kaa soo hadlo, waa is yaqaaneen, weligood is yaqaaneen, yaraantooda isa soo koreen. Waa taa idin sheegay. Markay joogtay Kaaraan Boqorad Styleka, Rasmi Raysan Kismaayo joogtay, ninkan iyo Ayaan waa is yaqaaneen. Macnaha waxa waaye easy way, Ayaan hadday shukaansadaan inay macnaha iscalafsanayaan way fududahayba, dad isla soo koray way aan ka wadaa. Macnaha Rasmi Rays hadda marka idin faahina marka qisadeeda. Marka Rasmi Rays Zihaam Cali Isaaqay ku joogtaa magacaas magaalada Kenya ama dalka Nairobi. Sharcigaasna waxaa iskale, magacaasna waxaa iskale gabadha Baroya ma ay soo qaada TikToka oo Adnaa Model xaaskiisa hore magaceeda waay. Mataqaanaa ayadaa sharciga ku qaaday, mataqaanaa ay ku joogtaa, laakiin magaceeda waxaa lahaa Rasmi Rays, Rasmi Cabdirasaaq Allah. Waxa waaye aabeed nin caan Cabdirasaaq waxaa lahaa namadoon, waxa waaye oday Cabdirasaaq lahay waay oo reer Afmadow waay. Laakiin ayada Kismaayo ku dhalatay, Kismaayo ku kortay, laakiin aabaheed iyo awowgeeda Afmadow kasoo jeeda iyo Dhoobayda kasoo jeeda ayada naftarkeeda, laakiin ayada reer Kismaayo waay. Marka waxa waaye Rasmi Cabdirasaaq lahaa. Rasmi Cabdirasaaq waxa waaye ninkan aad u caawiyey, waa gacan qabtay. Waxa waaye dad saaxiiban u ahaayeen oo xiriir jecel maahane, dad caadi ah macnaha saaxiibo u ah ay ahaayeen. Waxa waaye mataqaanaa ninkaan Soomaali badan oo saaxiib leeyahay u caawiya. Marka businesskeeda ee furato horta ninkaan qayb weyn oo ka qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaalana maanta waa ogyahay. Rasma Cabdirasaaqne Ilaahayna waa ogyahay, adina waa ogtahay. Ninkaasoo ganacsigaada qaybta kasoo qaatay waa ogtahay. Marka Rasmi Rays waxa waaye ninkaan jecel ma dhex marin, mana ishukaansanin, laakiin dadka suuqa waxay soo gelin lahayn way jecleed maya. Rasmi Rays waxa waaye waxay ka xunta hadda idin sheega. Marka Rasmi Rays waxay Ayaan Dhalad u caynaysa wax kale maaha. Waxa waaye ninkaan macaawi jirno, ninkaan wax meeshii Ayaan Dhaladaa soo gashay oo Ayaan Dhalad ninkaan xaaskiisa Ayaan Dhaladaa noqonayso. Macnaha waxa waaye tubadii oo waxa waaye ninkaan u surneed Rasmi Rays waa go'eysaa meeshay ka dagaalamayso. Maxaa yeelay Rasmi Rays ninkaan hadday rabto ama jecel ay u rabto, laba ninaa soo furtay. Nin Kismaayo ku qabay, mid kalena Mawlid Line Nairobi ku guursaday. Marka markuu Mawlid ay guursanaysay ka horba ninkaan waa is yaqaaneen. Bal aad u fiirso, Mawlid intaas baranay waa is yaqaaneen. Zingo Mawlid ay guursatay, bal way kala tageen, weli Zingo waa is yaqaaneen. Macnaha waxa waaye Zingo waxa waaye gabdhaha wuu caawiya, waa nin aad zaciim ah, waa nin aad u naxariis badan waaye. Marka Rasmi Rays tubadaas ka baxayso waay waxay kala dagaalamayso. Ninkaan iska wici jirtay Zingo, walaal waxaan kaaga baahanaya, wuu iska sii jiray.
Hadda meeshii waxaa soo gashay ayaan dhaladaa soo gashay meesha bointa karaa inaad fahantiin mugta meesha ayaan dhaladaa soo gashay, wax dhan waa joogsanayaan. Taas ma fahantiin meesha rasmi rees ee ka dagaalamaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.